الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا الحبيب محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaynu khudbaddii jimcihii hore kaga hadalnay asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku keeno arsaaqda. Waxaynu ka tilmaamnay asbaabta qayb ka mid ah. Waxaa qof kastoo muslimii uu og yahay arsaaqda iyo acmaarta iyo cumriyada iyo dhammaan waxaa addoonka kula kulmaya adduunyadiisu inay tahay shay maqduura oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u qadaray. Leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay shay walba, shay walba Allah wuxuu u yeelay qadar ayuu u yeelay. Sidaa daraaddeed, isagoo qofka muuminkii taa aaminsan inay arsaaqdu tahay mid maqsuuma oo loo qeybiyey addoommaha dhexdooda, Ilaahayna uu Qur-aankiisa ku tilmaamay: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya." Annaga ayaa u qaybinay noloshooda dhexdooda, annaga ayaa qaybinay intay nolosha adduunyada ku jiraan sida ay u noolaanayaan, annagaa u qaybinay baa Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka inuu kala sarraysiiyey: "Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat." Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisu uu tilmaamay ama Ilaahay jalla wacalaa doonidiisu ay keentay oo addoomuhu ay kala sarreeyaan, camalladay ku kala sarreeyaan, arsaaqday ku kala sarreeyaan, tacabka adduunya ka aakhira bay ku kala sarreeyaan. Asbaabta, walaalayaal, waxaa ka mid ah haddaba arsaaqda keenta ama sabab u noqota, isagoo ruux walba wixii uu cunaya Allah uu u qadaray maalintuu caloosha hooyadii ku jiray, sida Nabigeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Marka uu ruuxu ilmaha yari jiro, yacni waxa weeye 4 bilood iyo 10 habeen, ayaa waxaa loo diraa malag. Malagga Allah wuxuu amraa inuu ruuxda ku afuufo, waxaana la amraa afar kelmadood inuu qoro: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalih wa shaqiyun aw saciida. Inuu qoro risiqiisa, ajashiisa iyo muddada uu noolaan doono, wuxuu tabcan doono adduunyada dhexdeeda, iyo inuu yahay mid ku guul daraystay adduunyada intuu joogay oo aakhiro halaagsamay, ama uu yahay mid liibaanay. Waa maktuub. Maca dalik, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu la nimaadno asbaab, la nimaadno innagoo Ilahay tala saarana. Asbaabtaa waxaa ka mida silatu raxim, ruuxu inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo oo aanu noqonin qof qaraabo goysa. Maxaa yeelay Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, wuxuu nabigu yihi: ruuxa jecel in cumrigiisa dib loogu dhigo, risiqiisana loo barakeeyaa, falyasil raximah. Riwaayaadka qaarkood, falyabura biwaalidayh walyasil raximah. Ruuxa jecel in cumriga loo dheereeyo, arsaaqdana loo barakeeyaa, waalidkii ha u samafalo, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo. Ahlucilmigu waxay tilmaameen risiqa yacni in loo barakeeyo la garay, laakiin cumrigiisa in loo dheereeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba qadar buu u yeelee, sida cumriga loogu dheeraynaya ma waxbaa loogu daraya? Cumrigu midna waxa weeye mid walba Ilaahay baa qadaray intuu noolaanayo ruuxu, waxba lagu siyaadin maayo, sanawaad biiri maayaan, loo maxfuudka ayay ugu qoran tahay. Laakiin cumrigiisii oo intii loogu talagalay ah ayaa Allah u barakaynaya bay dhahay culammadu. Sanadkiisaa 2 sano ka barako badan, bishiisaa bilo ka barako badan, maalintiisaa maalmo badan ka barako badan. Ilaahay baa barako u gelinaya subxaanahu wa tacaala cumriga. Markaa qofka iska gurmaya.
Ee ku dhaafaya bilaa faa'idada ayaa isaga waxaa loo gelinayaa midho inuu ka goosto, waa loo barakaynayaa. Markaasaa waxa uu ka dhigmayaa sidii ruux loo siyaadiyey cumrigiisi oo kale. Qaraabada la xidhiidhiya ayaa lagu hela arrinta noocaasiya. Qaraabada in la xidhiidhiyaa shareecadu qadar umay samaynin, waxaa looga tegay curfiga ama waxay isla yaqaanaan dadka deegaanka qofku ku noolyo ku nooli. Ummadda ayaa la weydiinayaa qofka qaraabo goyskii wuxuu yahay. Bulshadaa ku nool ama ku dhaqan meeshaa muslimku ku dhaqan yahay, waxay qaraabo goys u yaqaanaan baa qaraabo goys noqonaya, waxay qaraabo xidhiidhin u yaqaanaana waa qaraabo xidhiidhin. Laakiin shareecadu uma dhigin xad mucayan oo la dhaha xadkaa ruuxii ka tallaabaana waa qaraabo goys, xadkaa ruuxii soo gaadhaana waa qaraabo xidhiidhis. Lama odhan sidaas. Waxyaalo badan baa shareecadu aanay qaydin oo aanay xadidin oo looga tegay curfiga iyo dhaqanku inuu xadido. Waalcurfu macmuulun bihi idaa warad xukmun min asharci shariifi lam yuxad. Waxaa ka mida qawaacidka min qawaacid alfiqh qaacidada odhanaysa, yacni waxa weeye, alcaada muxakima, curfigu waa mid wax xukuma. Marka dadka muslimiinteed la dhaqan tahay, qaraabo goys hadday kugu sifeeyaan, qaraabo goys baad noqonaysaa. Haddii ninka hebel qaraabadiisa waa xidhiidhiyaana, qof qaraabo xidhiidhisa baad noqonaysaa. Sida aawadeed laba xaalaba ruuxa muslimka ah waxaa la gudboon in uu qaraabadiisa ka warhayo. Qaraabo xidhiidhintu keliya maaha inuu wax taro oo dabeedna uu shaydaanku dha waxaad bixisaba ma haysida, maxaad qaraabo ka dooni? La soo eegista, ka warhaynta kooda jilicsan, taakulayntiisa, waxu sheegooda, khayrka iyo wanaagga loo sheego oo dacwadda la gaadhsiiyo, kooda bukoo la bariidiyo, waxaasoo dhammi waa min silati raxim, waxay ka mid tahay qaraabada xidhiidhinteeda. Waxaanu nabigu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam qaraabadu inay Ilaahay magan gashay subxaana wa tacaala. Dabeedna Allah uu ku yidhi: waxaan taaganahay, bay tidhi, meel uu istaago ruux kaa magan galay goyn. Allah wuxuu ku yidhi: raalli ma ku tahay inaan xidhiidhiyo ciddii ku xidhiidhisa, aan gooyo ciddii ku goysa? Ciddii qaraabadiisa goysa Ilaahay baa gooynaya subxaana wa tacaala, ciddii qaraabadiisa xidhiidhisana Allah baa xidhiidhinaya subxaanahu wa tacaala. Qaraabadoo la xidhiidhiyaa waxay ka mid tahay asbaabta risiqa lagu helo ee arsaaqda barakaysa. Wa min asbaabi risqi aydan, asbaabta arsaaqda soo jiida waxaa ka mid ah altawakul cala Allah xaqa tawakul. Ruuxu Ilaahay inuu tala saarto, tala saarasho dhaba, tala saarashada Ilaahay xaqa u leeyahay subxaanahu wa tacaala inuu tala saarto oo aanu isdhigan, isagoo dadaalaya oo kalahaya oo guclaynaya oo dhididaya, haddana inuu ogaado wixii Alla u qoray inaanu dhaafahayn oo aanu seegahayn. Sidaa daraaddeed waa inuu Alla tala saartaa. Nabigeenu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaa Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saaradkiisa dhabta ah, sida uu rabo aad u tala saaran lahaydeen oo aad tala saarashada Alle xaqiijin lahaydeen, Allah siduu shimbiraha u arsaaqu idin arsaaqi lahaa. Shimbirtu subaxii waxay ka lahdaa iyadoo bog madhan oo bog laalan, meelay xalay cunno sii dhigatay iyo waxay kaydsatay midna ma jirto, meelay wax ka ogtahayna ma jirto. Sababtii bay la timid oo way duushay, sababtii bay la timid oo baadigoob bay gashay. Cushkeedii iyo cufkeedii kumay degin oo may degin oo may odhanin halkan baa risiqu ku imanayaa. Laa, taqduu way ka lahday khimaasa, iyadoo calool madhan. Kalahaadani waa sababtii, sabab bay la timid, baadigoob bay gashay, laakiin Ilaahay bay risiqeeda u dhiibatay subxaana wa tacala, waxba meel kuma oga iyadu. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: iyadoo bog madhan bay ka lahdaa, iyadoo dheragsanna way soo carowdaa baa nabigu yuri sal alay slam. Sidaasaa Ilahay idin arsaaqi lahaa haddaa Ilahay tala saarataan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ruuxa Alla tala saarta Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba qadar buu u yeelay.
Ruuxa Alla isu dhiiba, Ilaahay baa ku filan. Allah wuxuu yidhi fii kitaabihi alcasiiz: "Alaysa Allahu bikaafin cabdah?" Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku filay? Jawaabtu waa maxay? Bala, wuu ku filan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, haddaad Alla tala saarato, tala saaradka uu dhabta ah ee xaqa uu leeyahay, Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaaday inuu ku kaafiyayo subxaana wa tacaala. Alimaam Ibnu Qayim raximah llah wuxuu yihi intuu aayadda markuu fasiray, dad waxaa u liita buu yidhi oo ugu guul darro badan ruuxa Ilaahay qayrkii isku xidha. Ruuxu hadduu Alle qayrkii isku xidho, Ilaahay qofkaa uu isku xidhay buu u daayaa, dhexdoodana waa ka baxaa. Kii uu isu dhiibayna waxba uma taro, Allihii waxtarka lahaana uu ka tegey, laba ka dhaxeeyuu ku dhacaa, dabeedna waa hallaaba ninkaas, waa baabaa. Sidaa darteed, calliq qalbaka billaahi subxaanah, qalbigaaga Ilaahay ku xidh jalla fii culaah. Xagga Alle u carar markii xaaladdu kugu adkaato, ay kugu cuslaato. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa istaagoo gacmaha u taag. Ilaahay ku hoojin maayo haddaanad adigu sabab lagugu hoojiya la iman. Yaquulu nabiyu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha xayiyun sitiirun yastaxyii min cabdih idaa rafaca ilayhi yadaah an yarudahumaa sifra, an yarudahumaa ilayhi sifra." Ilaahay waa Alla xishood badan baa nabigu uri sal lla alay slam, waa Alla asturid badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu labada gacmood u taago inuu iyagoo maran u soo celiyo. Ilahay wuu ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala, haddaanu isagu la iman sabab loogu diido in laga aqbalo baryadiisa. Idan Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala, tala saaradka uu xaqa u leeyahay. Aqulu ma tasmacuun wastaqfir Allah. Alxamdu lilahi xaqa xamdihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabta risiqa barakaysa ee risiqa markaa yasirta ama fudaydisa ruuxuu inuu badsado cibaadada Ilaahay, xuska Alla inuu badiyo, inuu Ilaahay u gacan bannaanaado cibaadadiisa. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiid alqudsi inuu Allah yidhi: "Ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan wa ashuddu faqrak, wailaa tafcal amla'u bayna yadayka shuqla walam ashudda faqrak." Nabigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, Allah wuxuu yidhi fii xadiidi alqudsiy: "Ina Aadamow, cibaadadayda u gacan bannaanow, cibaadadayda u faaruq, ha ka mashquulin. Qalbigaaga qaninimaan ka buuxin doonaa, faqrigaagana waan awdi doonaa," baa Ilah yidhi subxaana wa tacala. Baahidaada aniga awday. Taa macnaheedu maa maraa culammadu ruuxu inuu masjidka iska fadhiisto oo markaa war miyaada shaqo tegahayn? Maya, waa cibaadadan markaa shaqadeedu waa cibaado oo risiquna uu iska imanayaa. La, waynagii sheegnay in shay waliba uu sabab leeyahay. Sabab la'aanteed Allah waan waxba ku siinay subxaana wa tacaala. Laakiin asbaabtii adigoo la imanaya, haddana ha ku mashquulin raadinta risiqa eh. Waxa weeye cibaadadana u gacan bannaanow oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabud, oo yaanay kaa mashquulin baahida iyo raadinta risiqu Ilahay cibaadadiisa subxaana wa tacala. Macnaha loo jeedaa saas weeye. Yaa macno qaldan loo fahmin oon la moodin ruuxu hadduu masjidka isku xidho, hoosta ka soo xidho, in cidda risiqa loo qoray albaabku ku garaacasa. La, Ilaahay shay walba wuxuu u yeelay sabab baynu nidhi. Saas aawadeed, kathratu dikr, xuska Ilaahay ood badiso, carabkaagaoo ka qoyanaada Ilaahay dikrigiisa, adkaarta subixii iyo ka galabtiiyo ka habeenkii ood laasimto, cibaadada ood wakhtigeeda ku ilaaliso, salaadood jamaca ku dhowrto, saful awalkood ku baratanto ood u tartanto, waxay ka mid noqonaysaa asbaabta Ilaahay risiqaaga ku barakaynaya subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa mid in badan haysta oo haddana gaajoonaya ama warwaraya oo baahan oo daaqad faqri lagu furay. Waxaad arkaysaa mid in yar haysta oo shabcaan ah, dharagsan, oo waxa weeye waxba inay ka maqan yihiinba aan moodahayn ama aan laga dareemahayn.
Waxay u kala duwan yihiin sida Ilaahay ugu kala dhow yihiin dadku ayaa risiqooda iyo noloshooda iyo cimrigooda u kala barako badan yahay. Saas aawadeed Ilahay cibaadadiisa oo loo tafaruqo, loo gacan banaanaadaa, asbaabta risiqa keenta ayay ka mid tahay.